Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba si aad update-ka ula socotiyo waxa soo kordha, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiyo like-ta noogu dadaasho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay.
Waxaan ka imi Ceel Afweyn baan ka imaaday si aan u soo dhaweeyaa waay Buurmadow.
Imika waxaan boqorkay gaadhsiiya, waan gaadhi waay, gaadhigiisi waa soo taabtay. Dee ma hawl yari, maasha Allah.
Maanta farxad bay ii tahay dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii reer Somaliland oo dhani halkan ku timaado, aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaad dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysay. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa wadatii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynaya, taasaa igu ogaa. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigaygu igu soo dhoweeyo halkan, shacbiyadda jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan iigu timaaddo, aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta dalka ku soo noqdo. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu mid, taasaan ka shaqaynayaa. Taasaa igu ogaanaysaan shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhex baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waynu iswaraysan doontaa.
Gacmo caleen gacalada ku sida yaa ubaxa duwaca kugu daadiyo darma ku fidshe. Gacmo tiiroloodogiyo caleen gacalada ku sida yaa ubaxa duwaca kugu daadiyo gacma ku fidshe. Beeldaajiyo kugu diirsanay uga saacado ilmidiida oo dayrno noqdiyo.
Bahalka ficilka la yidhaahdo Habar Jeclo lama tuso, ficil baana la tuso. In dhowaydba wax la yidhahdo Garxajis baa boodhka laga tumay. Waad ogeydeenoo ilaa raggii Xamar iyo haddii allabaleeya federaalka huwanaa waa inanba is aaminin ee cafiska aynu dhowaan u fidinnay yaa baa garhwadeen ka noqday. Annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana, jeegaantii dib baannu ula soo baxnaa, ficilkuna cidina noogama dhagsiiso. Qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay, qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay nafsigeeda iyo maraqay ka hesho ha shushubato horta. Laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclanala ku yaroo intii aannu kursiga idinay Axmed Mira nooma hanjabin, markaannu doonayna nooma hanjabin. Qoladan Sacad Muuse baruura iyo Habarawale faraha baruuraha ku haysata ayuu waagii Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa. Annaga maaha, intaannu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto, waayo dulqaadkaa nagu yar. Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aannu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aannu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminnay? Beryaha kan hadal baa socday, hadalkaa kamaannu jawaabin. Ama Faysal Cali Waraabe ha ka hadlo, ama xisbiga Waddani ha ka hadlo, Ama beelaha ka hadleen. Waa shirkii Burco. Arrinkaa aad iyo aad baa looga hadlay. Maanta fursaddan waxaan doonayaa inaan uga hadlo oo kelmado kooban ka idhaahdo. Horta annagu waxa weeyaan nimayow de xisbiyaynuu gudubnay. Bahalka ficilka la yidhaahdo Habar Jecla lama tuso. Ficil baana la tuso. In dhowaydba wax la yidhahdo Garxajis baa boodhka laga tumay. Waad ogeydeenoo ilaa raggii Xamar iyo haddii allabaleeya federaalka huwanaa waa inanba is aaminin ee cafiska aynu dhowaan u fidinnay yaa baa garhwadeen ka noqday. Innagaynan siyaasaddii hubsan. Saaxiibkay Buubbaa iyo taladiisii markay noo muuqatay, annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana, jeegaantii dib baannu ula soo baxnaa. Ficilkuna cidina noogama dhagsiiso. Waxa weeyaan runtii waxaannu doonaynay in xisbiya lagu tartamo. Shirkayaga far badan baa lagu guday. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan shacabka Somalilandna uga caddeeyo, beelaha beesha halkan casumaadda ku samaysana uga caddeeyo, annagu shir beelaysan maannu qaban. Sidii xisbiyada loogu gudbay, xisbi inaannu kala taageerro oo xisbiyada la taageero mooyee umaannu gudbin. Waad ogaydeen waxa la qabtay shir Garxajis baa la qabtay. Kolkii la qabtayna waxa loo baaqay Garxajis baa loo baaqay. Waad ogaydeen waxa lagu duulay Booramaa lagu duuloo beel ahaan baa loogu duulay. Waxaa taa ka horraysay annaga beel ahaan baa noogu yeedho. Ciddii u horraysay noo timi beesha Garxajis bay ahaydoo beel ahaan noogu timi. Horta qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay, qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay nafsigeeda iyo maraqay ka hesho ha shushubato. Horta waxaan leeyahay waa laga rogay, Dhulbahantaa lagu duulay. Wafdiga saaxiibkay Suldaan Maxamed Xirsiqani hoggaaminayo ee Laascaanood fadhiya iyo wafdiga saaxiibkay Suldaan Cismaan Cali Madar uu hoggaaminayo ee beelaha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habaryoonis lagu mideeyey, ma Qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma Qur'aan bay u soo akhriyayaan? Miyaanay qabyaalad akhriyayn? Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aannu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aannu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminnay? Waar horta Somalilaney, annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baannu ka ridaynaa, waannu caddaysanaynaa gartayada. Bal nimanka iyagaan beel u tegin, qabyaaladii dhabarka loo saaray ee la leeyahay Somaliland bay qabiil ku soo celiyeen. Yaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabena malaa waxaa habboonayd yaa inuu xisbigiisa cadaaladda layadda cadaaladda akhriyaa habboonaydoo isaga waxba odhan maayo, waanu xeebanayaa, waa saaxiibkaye, inuu caddeeyo cidda qabyaaladda Somaliland ku hanjabtay. Waxaad arkayseen shalay oo u dambaysay mujaahidkeennii.
Soomaali magaceed saraakiil ka yeere siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro soo dhawo soo dhawo hogaanshe.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaasha rabbina sayma kaahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaasha rabbina sayma kaahay.
Boqor, soo dhawow. Dadkaagii oo aada kuu xiiseynaya ayaa caasimadda dalka Turkiga kugu sugaya. Insha Allahna waad la wada kulmi doontaa.
Boqor, kusoo dhawow magaaladaadii. Waxaan ku leenahay Soomaalida soo dhaweyntaada diyaar u ahayd intaan aaday ugu badnaayeen. Waxaan ku qancinay in kulan intaan ka weyn insha Allah maalmaha aad nala joogto Soomaalida ku wada sugi doonaan insha Allah, aadayna kugu xiiso qabaan.
Waxaan ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Jabuuti ama magaca ganacsatada reer Jabuuti. Waxaan aada uga faraxsannahay inaan soo dhaweyno boqorkayga, boqor Geeska Afrika, aan kusoo dhaweyno airportka VIP-ga, qeybta VIP-da Exampoda ee Ankara. Waxaan.
Maanta aan aada uga faraxsannahay inaan kulmadaas kulmo kale oo dheeraad ah aan la yeelan doono haddaan bulshada aan ka mid nahay, bulshada reer Jabuuti ee degan dalka Turkiga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga faraxsan, waxaan farxad gaara noo ah kulanka boqorka. Boqor, soo dhow waa ku leenahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed Jabuuti iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee halkan kan ku sugan ee qilimada kala gedisan ka yimi ee halkan nagu sharfay inay igu soo dhaweeyaan, aniga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxda halkan joogta oo madaxda jaaliyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddoomiye Mahad Cabdalle Cawid iyo xildhibaanada kale jooga, haweenka kan sharafta badan iyo gabdhahan sharafta badan ee waqtigoodii iyana soo huray. Runtii waan dareemi karayaa diyaaraddu inay xoogaa dhilaya nala samaysay, aad in badan taagnaydeen. Waan idinka cudur daarayaa waqtigiina, iyadoo dadku ay waqti shaqo ahayd oo dadku maanta shaqaynayo daalana. Waan idinka cudur daarayaa, waan idinka mahad celinayaa. Ilaahay garabkiina ha galaan leh. Waan wada joognaa, waan kulmi doonaa, waan isxaal waraysan doonaa, aad baynu isu waraysan doonaa. Waqti baan idin siin doonaa aan qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si aad u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee Ankara baan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kuwa.
Juweerijana waxaas kugu dhufatay?
May, waa Cabdikariin Cali Shaah.
Ilaahay ka.
Wallah faadh bay igu dhiftay. Dee meelo kaloona idin tusi karin, beri baan idiin soo sawirayaa. Nolosha waad nacaysaan. Waa kaa, eega, eeg nabarada igu yaalla inta laaleegii, eega. Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaariso. Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaariso.
Kaynaan baaba u daran.
Habar Gidirna albaabkii bay nagu jebisay.
Kaynaan baaba u darane.
Haa, Habar Jeclo.
Ma rabaane, anaa kaa aqaano.
Ha igu furin. Habar Jecle magtaydii ii diyaariya. Wax ii geey miyaan garanayaa? Muqmadaas fijaan baan u furay, waan u yeedhay, kaalaya baan ku idhi, waan casumay. Ma in lay dilaan xaq u leeyahay? Waliyo bilegowdaa layga saaray. Markii dambena waxa laygu yidhi, markaan dhargeeyaan cadar iyo adduun iyo sidaa, waxaan ku idhi wax kasta saa ugu diyaariyeyna waa kuwa halkaa ii taagana yidhi kooban kaaga siinana. Habar Jeclo iyo Habar Gidiraa iga soo garbaxa. Hay, dhaawacyadaasa igu yaallo kaa albaabkii aan saa u riixayay laygu soo riixay.